Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka halka sane taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska. Inta ay socotay xafladda ayaa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen goobta hees. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo xildhibaan Sandheere Maxamed Iftin oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in waxqabad muuqda uu la yimid Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Muddo hal sano ah leero korade waxyaabo waaweyn oo la qabadi guud ahaan ku qabadi Soomaaliya iyo si gaar ah weliba ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hogaanka hayay Jenaraal Mahad isku qabadi reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya weylana nasiiba lena.
Nan hadal aqoonna, shaqo aqoonna, run sheega oo qofka bini'aadanka markuu la taagan yahay hadalka runta u sheega. Dadka reer Baydhabo saasay ay u haystaan talimaha.
Maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in uu dhammaystiray Jenaraal Mahad howlihii shaqo ee ciidanka asluubta horyaalay.
Caawa marka waxaan halkaan u taagnay inaan markhaati ka furo in Jenaraal Mahad in allaalay intii tabartiisa, daacadnimadiisa, awooddiisa, kartidiisa inuu dadaalay, ciidankiisuna garab ku siiyey, horumarna la sameeyey. Meeshaan hadda aan marayno iyo meesha aan daawanayno xabsiga sida laga dhigay waa aragtay. Yacni sideedaba dowladnimaduba waxa weeye maarata qofba bulkeeti mid intuu saara mid kale ha kor saaro.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in shaqo walba la qabtay gacan ay ku siiyeen saraakiisha ciidanka asluubta.
Meeshaan hadda aan fadhino dadku waxay dhahaan Mahadaa dhisay, Mahad ma dhisina, Bashiiraa dhisay. Waxa halkaan yaalla waa antarloogi, antarlooga asigaa keenay. Gurigaan asaa wax ka dhisay, anna qayb baan ku lahaa. Runtii asaa dhisaan dhihi karaa. Wuu dhex taagnaa shamiindadeedii iyo alaabteedii iyo wixii la marinaya dhan, inta ka bedela, inta ka qabta, maalintoo igama tegin macnihi.
Siyaayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in iskaashi weyn kadib lagu guuleystay in xabsiyo laga dhiso gobollada dalka.
Horumar ballaaran baa la gaaray, horumarkiina maanta halkana lagu sheegay, caawa horumarka halkana lagu sheegay, ku soo celin maayo. Wax wanaagsan baa la qabtay. Ciidamada usluubtana siyaas ahaan iyo wasaaradda cadaaladda ay ugu mas-uul tahay. Wixii nooga aadanaa xagga siyaasadda waan qabanay, wixii howlgelinta looga baahnaa taliska usluubtana taliyaashu way soo qabteen, oo ugu dambeeyo taliya Mahad oo asagana dadaal dheeri ah muujiyey.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.